Ee Berbera fala ka rabixi afarta Berbera jooga shantaa dibadda usoo dhigayna anagu. Waxa weeyaan martidu habeen u joogaan, haddii u fadhin waayaana dee Berber way ka baxayaan aadan. Wasalaamu calaykum.
Saalow, su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku watee.
Kebaad weydiinaysaa su'aal?
Saal baan su-aal weydiinaya.
Aduu qolamaad, aduu qolamaad.
Anu habar jeclaanay, su-aal baan weydiinaya.
Habar su'aal laga soo horeeyay.
Warniyo soo gaabi soo gaabi
Sii daa, sii daa, sii daa ilaadan mud yara gal koronto inaadan waa kusinaya.
Hay.
Sii daa.
Hayeen caaqil hay.
Sii daa.
Maaligaa sii daayo, maaliga la hadlaysa.
Haa, waxay hadal walaal tufahe.
Waryahay, waa idin salaamayaa Maxamedow. Anigu waxaa iyo ma dhegaysan karo dadkaa niicda ah ee hadla.
Yar dhegeysan, in yar dhegeysan.
War dhegayso.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
Inaan ruuxaasoo dhan waa dhegaysto, waa maqlay. Dee runtuu sheegayaa inankaasi.
Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti. Kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee abti magaca iyo muuqa abti hashiyo ana xalay.
Dee Maxamed, waqtigii baad naga dishay in adeero. Waan dhegaystay, wallaahi waan dhegaystay, waan dhegaystay, sii daabal.
Maxaad uga cararaysaa? Bad u dhegeysan weye.
Waan dhegaysto, Ilaahay igu ogyahay. Dee runa wuu sheegay inankaa yar inuu laba reer Ruusha ka soo jeedo. Maaha waxyaabaha ay anigu waxaan ku xumay maahe, waxaasu macna samayn maayaane. Challenge-ka iyo ma ka badiye iyo anigu saamayn ma leeyahay, waxa anigu ma dhegaystee. Waxaan kuu sheegayaa in adeer
Madaxweynaha turjumaysa adigu ma wax
Maya, dhegaysta anigu maya, anigu de waxaan ahay dadka xaafidka ah oo dabcan sayrka madaxweynahan ahay. Waxbaan dhegayso, haddaad dhegaysan karaysaan mucaaradow. Inadeer, waxaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaa doortay waxaa lagu doortay 65%.
Anigu muxaafid baan ahay.
Habaar iyo ducotoona uma baahna. Kuwiina Garxajis, anigu dadka kale dan igama hayso, kuwiina Garxajis ee mucaaradayow ee daaqad walba saaranow, ilmaade reer laba mid soo gala, bilaa caleeg. Ninkaa u soo kaxaysta reer Somaliland oo ka soo saara meesha. Dee haddaa awood u leediin, daaqadaha haysanine oo waxaad tidhaahdaan ma doonayne, annagu madaxtooyada naga furi waayo, wax siin waayey, kaalaya nagala saaro, usoo kaashada dadkan kale awalba eryanayay, ka soo saara madaxtooyada. Labadaa mid soo gala ama iska daayo, iska aamusa oo niyow ninka meesha waa saarteena mana sheegashada iyo waanu soo saarnay iyo maalin baanu kabugelin iyo maalin baanu qaadhaan bixinay, waxaan inta joojisaan. Niyow xiniinyihiisuu fuulayuu gudoomiye baarlamaan ku noqday, madaxweyne ku noqday. Idinku dhallinyaraatiina car isagu duciya habaar uma baahna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha lixaad weeyaan, shantiisa sano iyo labadii xaaraantahana wuu ku darsanaya, umaba jeeda xataa inuu soo noqdo, dan iyo muraadkama leh, halkaasuu ka baxaya. Car inta caayaysaan ee u tirinaysaan iska soo saara nin Cabdiraxmaan oo kale ah oo dee halgama oo sida idinku u dhaami laydeen oo wax ka fiican u keeni laydeen, ummaddana lacag uga dhirgin laydeen, madaxtooyadana reerka ugu wada shubi laydeen, dee falowgeeda qabta. Laakiin ninkan ha ku soo afgo'ina, daaqad walba u saaran tihiin.
Iminka Madaxweyne iminka waxaan iminka inuu saameyn leeyahay Muuse ma diidanti?
Waa dee saamayntu ma ciyaala suuq ma dhooribaa meeshu ma dhooribaa meeshu.
Uu garasho leeyahay, uu garasho leeyahay, weliba Abaalgudna leeyahay, miyaad diidanti taa?
Wareedhe, aniga waxa istusnimada ah iyo buunbuuninta yar iyo malaayicniga.
Buunbuunis ka baxo, inuu abaalgud leeyahay.
Inaan anigu
Dadku abaalgud maa diidanta adigu? Maxaad ugu diidaysaa?
Caaqil Maxamed ow, inaad artabiga ha iga duwin. Anigu Muusehana sheegaysaan qaata doonta soo celiya. Anigu waxaan idin kule idinkaan idinla hadlaya. Anigu inta Cabdiraxmaan isugu tagtaan ka soo saara madaxtooyada, kuwa leefleefaysaan iyo saamaynta sheegaysaan shalayba wuu joogay, soo ceshadoo saara. Dee haddaa xiniya leedin oo awood leedin, dadka doonaysaan soo saara, isagana u kaxaysta Somaliland oo ka soo saara meesha.
Annagu waxaan leenahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar labaad baan dhisaynaa.
Kawdhade. Labadaana Laba
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda toddobaadna wuu noqonayaa. Waa sidii Donald Trump wey, Donald Trump wey.
Warniyo anigu Warniyo Muuse shalayba wuu jooga, anigu ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa dhisaynaa, waa dhisaynaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dadkan daryanayaan ka hadlaya.
Cidlaan fadhiisanaa Adeer, bar cidlaa oon geed ku ool oo dhukuran oon waxbaba ku ool.
Dee Maxamed aniga waad iga soo dhex gashay inaad dadka kamaad soo dhex gelayni.
oo geed jirta lahayn, oo timo lahayn, oo geed lahayn, oo bannaan ayaan fadhinaa.
Inaad Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, na dhegeysta inaad waan soo xidhayaa.
Sida.
Maanta oo dhan ba waad ku dhooqaysanaysaan iyo halkaa halkiinaa ka qayliyo ka jiqjiqleeyo. Anigu wuxuun baan idiin sheegay labadaa mid soo galay haddaad tihiin weliba dadka mucaaradka beesha Garxajis. Anigu dadka kaloo dhan la hadli maayo. Inaad dadka leefleefaysaan soo raacdaan oo inta madaxtooyada ugu gashaan ka soo saartaan oo kuwa leefaysaan ee saamaynta le saartaan, car haddaad rag tihiin.
Ninku
Iyo
ku dhac ii kaadi, hadalkooda wadanaysaa.
Car iyo ina idinku iyo ina idinku Iyo inay idinku wax noqotaanoo heerka Cira gaadhay gaadhaan iyo inaad iska aamustaan oo sida u saarteen xishootaan oo marna sheegashada ka daysaan madaxweynaha.
Kaan anigu ku diidanay madaxweyne madaxweyne Horta dhegeyso. Tufaaxe. Tufaaxe dhegeyso. Tufaaxe horta dhegeyso. Waan marna sheeganayna, adeer dhegeyso.
Nin walba Nin walba madaxweynaha reerkooda wuu saaray.
Inaad dhegeyso.
Ninta daaqadaha loo fadhiyana ma ilahayn, waa naga joognay Soomaaliya.
Hay hay, dhegeyso. Adeerkooda
Marka waxaan idiin sheegay, maxaan dhegeystaa inaan xishooda baan idin leeyahay hee.
Hay hay, dhegeyso, dhegeyso horta. Madaxweyne dadkii ololeeyey, nafta iyo tacabka geliyey, ka fur yidhi ila kulmi maysid oo Muuse ay arkaya haddaad ila kulatid, Muuse ay arkaya yidhi adeer waxaanu sheegaynaa, waanu dhaliilaynaa, waa diidanahay, maaha madaxweyne. Baabullaahi u Ceerigaabo xitaa kula kulmi waayo, u diiday, Ceerigaabu diiday inuu Baabullaahi kula kulmo.
Khaladaad way jiraan, khaladaad way jiraan dadkii soo halgamay.
Muuse adeer cid ma joojiyo. Muuse cid ma joojiyo.
Laakiin wax ilaa heerkan la gaadho, laakiin wax ilaa heerkan la gaadho la caayo madaxweynaha, qurub xaaraana laga dhigo, maynu arag weli. Siiraayaa joogo reerkiisuna rasuul
Dee reerkiisa qof diidayay ma
Muuse sidoo kale soo maydin fahmin marka Waa laydinka fadhiyaa, laakiin caynow ka joojiya, waxba kaga qaadi
Qof walba uu tegey. Caadi hawshan.
Su'aal yar baan weydiinaya.
maysaan. Waxba kaga qaadi maysaan.
Aqoonsigii ka waran, aqoonsigii.
Iyo habaar toon ma baahna odaygan.
Waxba kaga qaadi maysaan Cabdiraxmaan, waxba kaga qaadi maysaan.
Caaqil, maxaa dhacay?
Wallaahi waa Wallaahi waa ku dambaabaysaanun.
Duciyo habaar toon odaygu ma baahnee. Maxaa dhacay, caaqil?
Maariya Maariya.
Wallaahi waa ku dambaabaysaanun. Marka waxaan idiin sheegaya inamada Garxajisa inaa yar lacag baa u walateen, aa weligiinba cashuur dowladeed maydin cunine, iskiina u nooleedeen oo shaqaysan jirteen.
Hadalka soo hadalka soo
Madaxtooyana ha u ooyina, cashuurna ha u ooyina in adeer
doonaynaa adeer, waanu Dhegeyso dayla adeer, waxaanu doonaynaa waxa Ciro loogu tabcayey, loogu hadlayey, loo soo saarayey, loogu ololeynayey. Ma nebi buu hayo waan ka barakaysanayna marka.
Maya, Garxajisa shan dhowr iyo 30 sannadood baa cashuur bixiya ahaydeen.
Ma nebi baa markaa Nebi baa?
Umaydaan mana sheegan Siiraanyo waa siiseen, umaydaan mana sheegan Muuse.
Diiraayi adeer dadkii saa ugu ololeeyey.
Riyaalo umaydaan mana sheeganin. Maxaa Cabdiraxmaan kaga soo afgodeen? Haddaad cod siiseen, cod siiseen iyo qaadhaan siiseen, waar xishooda baanu idin leenahay. Halkaa wixiina walaaqda anigu waa idinka baxay. Maca salaama.
Ha, dhaaf dhaaf, dhiig karku kugu dhicina, caadi iska dhig. Dhiig kar iyo macaan iska ilaalin adeer. Xamaasadaada deji. Haddaad meel walba istaagid ka difaac, waxaan xog ku kordhinahayn. Dhiigga casi kacdiyuu ku dhicin, caadi iska dhig baa ku leeyahay. Oo in adeero iyo ku dhibin hadalka lagu leeyahay Ciro, adna ma soo afjaraysid, bal adigu iyuu ku saayan wax ku tarayaa ma jirta. Ila tayadaasi waa ila.
Waar anigu xoolo ka dooni maayo, anigu happy baan ku hay, happy baan ku hay.
Caadi iska xitaa markaad macaaradaysid iyo markaad caadi adigoo degan.
Noqday madaxweynaha lixaad yahay. Wallaahi bilaahi.
Wallahi waa adiga waa ku
Waan deganahay inaadeer maba waal.
Caadi iska dhig.
Wagarey.
Dhiigga, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaan saa dhiig karba ku dhici doona inantaa gebigeeduba saasay ugu ooyeysaa yaa.
Inaan waxaasu wallaahi bilaahi dhiikar, ilaahay dhiikarka ka qabto. Laakiin anigu munaafaqadan baan reerkeena la yaabay, la wada yaacayaan, ma garat? Ee maxay hayday, maxaa loogu ooyi waayey? Maxay hayday Faysal Cali Waraabe oo 20 sano musharax ahaa? Arbaasha nagala taga, waa la isku fahmay. Ya nin reer guuleeda baa cidlo la diray, ma garat? Maxaa mid dhaama balkeena, mid dhaama yaa dhaama, yaa dooranaya Ciro oo kale oo hadduu soo baxo mar labaad yaa rababa.
Annaga cid dooranayna.
Hadduu Faysal noqon lahaa anaga
Ninkaadi waa hadashay, waa hadashay kaadi mal waxaan siinayaa Kuweyn, Kuweyn soo dhow.
Rag kale ina weligii.
Reexaan barays, reexaan baray unbaa odhanaya.
Dama isagaa doonayaba, maba doonayo inaad maba doonayo Ciro. Il waqtigiisuu qaadanaya, halkaan uu ka baxayaa.
Dhududheerna waa soo dhaweynaya, magacaasaa yaa ku dhibanay moogti diidda. Kuweyne ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Walaal, horta Cirrala sidii la doonayay muu yeelin. Meesha anigu waxaan ahay qabiilka Ciro. To be honest.
Soo dhow Walaal.
Gowdhe. Khaladaad badan wuu leeyahay. Oo meesha sabab baa loo saartay, sababtii loo saartay laakiin wuu garan waaye. Ma fahanteen?
Cirro ma nebi
Hawlo kaluu iska wataa, hawlo kaluu iska wataa.
Kuweyne.
Hawlo kaluu iska
Ma nebi buu hayo waanu ka barakaysanayna marka.
Maya, dee soo aniga kuu sheegay walaalo.
Ah, sii daa.
Meeshan 30 sano in laga ilaalinayay. Ma garatay? 30-kaa sano aynu lala qaylinaynay ee indhaha lagaga shubay bisbaaska, waxaa loo dhanba wuu ilaabay. Intuu ilaabon buu sheeko kale iska gala. Ma fahanteen?
Macnuhu waa nooc
Bedelowdiba waxay noqotay in Garxajiskii bedel la noqdo.
Kuweyne adeer, Dad Qof allaale qofkii Ciro tacab geliyey ee ishu ee la arkay, Ciro uu ka cararaya.
Bedelowdii.
Macnuhu waa nooc inaad
Waar albaabadii buu run ma kuu sheega qof baad sheegaysa.
Muusena wuu ku faanaya, ka waran?
Walaalo, Muuse iyo Cira differenceka anaa ku kala sheegaya. Dadkan ama haddaba carara ama yaana daba cararin.
Diida walaal.
Ninka la yidhahdo Muuse Bixina tolkiibu iyo raggiisiibuu garbihiisii keenay wataa maanta loo wada cabaadayo jacayl ya isagana nacayb baa imka laga cararaya. Maanta waxa kuri nin kale oo Garxajisa hadduu isa soo maanta uu yidhaahdo, wallaahi hadduu yidhaahdo waan isa soo sharaxaya, wallaahi hunqaacadii qabatay baan ku maqanay. Waar ka daawad baa kii horeba waa la arkay. Waar xaggeenii dambe xitaa xumeeyey ninkan. Ma been baa isugu sheegnaa?
Garxajiskii buu kala kaxeeyey.
Garxajiskii iyo wixii iyo waalidii iyo jacaylkii iyo wixii dhan buu nanacsiiyeyba. Maama yaa aaminaya nin kale imika? Ninkeebaa aaminaya imika nin kaloo la soo saaro? Runtaa la isku sheegaya, ninkan waa bedelow, bedelowdii inagu wayna bedelay, bedelowdii la sheegayaba inagu inaga bilaabay. Garxajis buu ka bilaabay, albaabadii buu xidhay, cidma cidna dan kama le. That's not fair. War bedela, bedela.
Wallaahi.
Ituurin adeer, wallaahi serious baan u hadlaya, magaca Ilaahay wadnahaygan ka hadlaya.
Wallaahi Baabullaahi Ceergaabi xitaa inuu sawir kula galo wuu diiday Cir.
Liibaan baa la arkayay. Ummadda Ilaahay maanta ummadda Ilahay dhan albaabada ka xidha. Inta meesha ma isaga iskale, ma gurigiisiba?
Baabullaahi madaxtooyada waa loo diiday. Dabeete Baabullaahi wuxuu yiri Ciro jaanis baad ku helaysaa Ceerigaaba, waa loo diiday. No baa lagu leedahay.
Ninka Xusbiga markuu ahaa buu yidhi hayaay xagga dambe galay, xagga ninkii garanaya garanaya. Xusbiga markuu ahaa buu yidhi xagga dambe galaya, laydinku arki, ya laydinku arki, ya laydinku arki, la yaabanaa. Dee imkana waa tii buu kasii daray.
Waxay soo qorayaan inanta kuweyn maaha bay yidhaahdeen reerka Ciro.
Way tahay, ay dhegayso inaadeer, way tahay.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Waan ahay, maxay ka dhaaranaya? Kitaab baan ku dhaaranaya, waan ahay, waan ahay, ii diidan dee. Maanta haddaan rahno dee albaabka ummadda Ilaahay baa albaabka ku xidha. Muxuu ku xidhanaya albaabka? Qabiil baa loo saaray, qabiilnimada waa inuu ku faano, uu yidhahdo agtiisa ka keeno. 5 sano joogaya ma in kalu joogaya, 30 sano la oomanaa haye. Dimuqraadi kama shaqayso, dimuqraadiya sheekadaas ya.
Kuweyn baa nala fahmaysa waxaanu doonayna.
Waxaas looma baahnaa. Waxaa laga walaal meesha Finland lama joogo, waxaa la jooga Africa.
Wallaahi adinba
Qabiilkaaga ayaa qabiilkaaga waa inaad wax ku qabsataa, qabiilkaaga waa inaad wax ku
adaa fahmayey. Hablaha habar hablaha Habar Yoonisa kale ma fahmaan waxaanu doonayna ma fahmayaan.
waar waxa fahmi maayaan. Maxaa sheekada keenay? Annagii baa doonayna inaan galno meeshii oonu waar waan tagweyna Hargeysaba.
Waa inay aad ku samaysaa.
Maxaad fahmaysaa? Maya la meesha de qabiil baa ninka loo saaray. Maxaa loo saaray? Habeen la isugu sheegayaa. Waay waay, qabiil baa meesha loo galay. Maxaa loo geliyey Ciro, Ciro, Ciro 30 sannadood iyo indhaha biyaha lagaga shubayay bahalkii gas maska? Maynu dadkiisa ilaabo naa. Runta isu sheega. Ninkan waxaa u gala wada kaxaysta, waxaad wada kaxaysataa rag oo kalena wada kaxaysta, ha la hor fadhiista, ha la yidhahdo hello, noosh danaha iyaga noo qabo. Dimuqraadiga ma Yurub baanu joognaa? Yuruba maanta waanu joognaa Yurube. Guriga baarlamaanka haddaan wax uga baahna waanu geli karnaa.
War wata, war waa fridniyo.
Guriga baarlamaankaanu geli karnaa oonu warqadu qoran karnaa.
Waxa bal imika kuweyna mid baa kutusaya.
Aye.
Ciro berigii uu wuxuu berigii Dahabshiilii baabuurta kaaladkaa baan soo dejinayaa cusub aan hore loo kaxaysan. Yaa loo qabtay xaflad. Gaari wuxuu siiyey Ciruu siiyey Muuse, gaarina wuxuu siiyey Faysal iyo Adna Aadan ayuu siiyey. Gawaadhida ugu qaalisanayd markaa uu keenay Dahabshiil ayuu siiyey. Horta Ciro ku dhalilaanu gaadhiga maan weydiisan, isagaa ila soo doortay buu odhan jiray, laakiin de uu qaatay. Hadda inankii yaraa abtiga uu ahaa Ibraahim Caydiid, magaras Ibraahim Caydiid oo Garxajiska gebigiisaba de wuxuu jilibkiisa u mariya oo dadka de haddii qof wax laga sheego kuwa ugu xun ku garaaca.
Absolutely, ha.
Hargeysa ugu yidha guri qasri u dhisay, laba gaadho tignikaa buu siiyey, xaflad baa habeen kasta oo loo qabanayay. Waa mujaahid buu yidhi, wuu ku faanay weliba waa mujaahid Muuse uu ku faanay esan. Waxaan ku uri ninkaas wuxuu yidhi wadaninimada haysa siduu noola talinayo, war wadanka, war wadanka siduu yaa.
Waa run, waa run. Inaga mar allaale markuu qabsado unbuu inaga albaabkeena
Weliba tacabku weliba tacabku Inkaad mudigal niyo.
Daacad iska daaya dee, maxaa qaldan?
Waar sugaas xajista dee, runta la sheegaya.
Weliba Weliba tacabku Liibaangeliyey Ciro iyo xus iyo soo bixitaankiisa Ibraahim Caydiid Muuse muu gelin.
Wallaahi bilaahi inuu taabtaba may ahaynba, inuu xitaa hadduu Hargeysa tago sidaa u doobinayo, inuu xitaa taabta baan ku uri, inuu si kasta hadduu yeelay inuu Liibaan la taabta may ahayn. War Liibaan waa ninkii Garxajisnimadana baray. Garxajisba maanu aqoonin, war baanu ku kornaa anagu, Garxajiskaba maanu aqoonin. Ninkii Garxajis maanta Garxajis waxaan ahayn bay ma marayo. Waaban yaabanaba ninkan dadka kaleba is hareera. Runta laysku sheegaa, dadkani waa laysku bareeray meesha Hargeysa weeyaan walaalo, ma fahantay? Qurbahan ka noqdaan islahayn, ma fahantay?
Dalkii baad degaysaan baan islayno, waxbaad qabsanaysaan oo brogramaad geysanaysaan. Maxaanu geysanaa? Albaabadii way xidhan yihiin.
Way xidhan yihiin albaabada. Mid la gelayaa ma jirto.
Waa waxaan oo kale waa disgusting.
Waar Maxamed, waa ku salaamaya caaqil maanta.
Waa mid baa lagu survive garoobaya inaade.
Ay inantaa soo dhigtay si waa ku siinaya koronto inaad ku siinaya inantaa soo
Inta Garxajisku isugu wada tagaan, halkaa tagaan, ama mar kaliya taa aynu rogno, ama ninkani sidan ha isku dhaamo. Labadaa midh weeyaan, ama waa lagu rogayaa baa la odhanaya.
Kuwiinay, laakiin wuxuu wadaa waa qalad, soo maaha? Wuxuu
Walaalo, waa qalad wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Waxaan doonayaa anigu inta loo wada tago in la yidhaahdo waa meeshan inta kaaga hadhay ummadda Ilaahay ee anagu nahay Garxajiskii 30-ka sannadood hoos u qodnaa ee waxaan ku dhulka la dhigay madaxa lagaga taagnaa, wax u qabo.
Muuse
Haddayd u qaban weydayna ka bax meesha, kuma naqaane. Muuse noo kaa dhaamo, Muuse soo saarnaa noo dhaamo.
Liibaan buu diiday inuu la kulmo, Baabullaahi buu diiday, ina Cumar Dool buu diiday.
Maxaa haray?
Wuxuu yidhi reerka Ciidagala maba arki kara baa buu yidhi.
Waana Ciidagalo kaliya tamay annaga masacab annaga ganiana kuu sheegayna annaga wallaahi oo billahi tallahi raggii ugu dhawaa nama garanaya looga hiisiiye wuxuu hoos ahaantiisa hoose inuu dadka u shibo naa dadkii kaloo dhan ma u qaabilin. Run baan kuu sheegayaa.
Wallahi waa
Maxaa khaldan? Qof waliba wuu aaminsan yahay shoog qof waliba meel buu ku shoogsan yahay.
Wallahi waa
Dowladba ma jiro jirto uma haysano.
Wallahi magaca
Wallaahi naanan dowlad inay jirto u haysan, kitaab baan ku dhaaranayaa. Dowlad iyo hankaygu halku marayay wallaahi waa kala jaad. To be honest, It's nothing. Wax meesha yaalla ma jiro. Waxaan u qabtay waa maxay waxani? Qabiilkii baa nala baray, qabiilkii wax laguma qabanayo. Kiigu aanu soo saarnayna wax qaban maayo, qabiil wax ugu qaban maayo. Qabiil weeye meeshu waa Afrika. Shantaas sano ka faa'iidayso, shantaas sannadood waxaad u qaban karta talkaa u qabo. Been iyo balaayo la isugu sheekayna.
Been bay u sheegeen, waxay yidhahdeen waan ku soo celinaya bay ku yidhaahdeen reesha saxaab.
Yaa soo celinaya baas?
Habar Awal baa timi, dib baanu ku soo celinaya.
Anagaa soo celinay madaxweynaha.
Habara walaa war Habar Awal Muuse, Habar Awal Muuse dhunkanay, annagaa Muuse dhunkanayna iminka.
Wallahi waa dhunkan.
waan kasoo horjeedna maanta waxaan in abtiba inuu nahabaan laga xagga islaanta kasoo gelaya.
Inan yar baa ka soo lugeeyey Balli Mataan. Maantu la kulmay, gaari buu iibiyey 10,000.
Haddaanu moodaynay siduu inuu noo samaynayo Muusa baynu soo
40,000 oo doolarna wuu siiye ugu dar.
Ha.
Alla inaadan haddaan moodaya dhinaca inaabtinimadan kasoo geli lahaa.
Wallahi 30,000 wuu siiyey, gaari 10,000na wuu siiyey, 40.
Yaa huba waxaa Maxamedow, maxaad beentana duulinaysaa? Waxay Maxamedow.
Waa
Beenta maad ka daysid, yaa huba.
Been lahaana imkaad.
Reerkooda muu siiya Muuse, reerkooda muu siiya, reerkooda haafan haaf.
Waa kuu siiyey, wallahi wuu siiyey aan ku nidhi.
Walaalow.
Subaada beenta iska daa, beentana duulinaysa jooji.
Inaa been lahaana
Muuse islaanta tamaandhada iibinaysa quudinaya, islaanta tamaandhada dhulka haysata lacag loo qoray. Maxaad ka sheekeynaysaa? Habara war way
Arag siday u ooyayaan islaamaha yaryar, dadka wada ooyaya dhan ooyin jira.
baynu la ooyaynaa. Maxaad sheegaysaa? Inaguna ciil baynu la ooyaynaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Naag walba ciil buu gurigeedii la ooyeysay leedahay. Alla dowladeeni meeday? Been la isugu sheekeynay. Ciil baynu la ooyay. Waa in adeer tuur weligay ma soo qabsan saaqabla in adeer tuur ninkaas wallaahi bilaahi baan usoo qabsaday cira ituur.
Bay nala joog akutoori.
Walaa bay walaal ituur wallaahi kama hadlo meelaha, weligay kama hadla ituur. Waabaan yaabaday maanta.
Nala joog, nala joog, nala joog.
Koronto sii daa, sii daa.
War Maxamedow, horta waa ku
Wallahi.
Waa koronto hadlaya, koronto.
salaamaya Horta waa ku salaamaya dhammaan inta kor saaran, inta hoos saaran waa salaamayaa. Dee inaad mucaarad weyn baad noqotay dib bo waxa weeye.
Oo maxaad ii tuurtay Maxamedow? Dee dadkan tuuraya iga qabadee.
Waxaad samaysay.
Gaara turinaysaa, turinaysaa.
Dadkan madiida naagtan baa i tuurtay kushkush leer hadday iga qabadee.
Ala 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 inanta daa, wallahi kumay tuurin.
Naagtaasa wallahi tuurtay, iga qabo. Iga qabo wallahi.
Ina ka daa, ina ka daa inanta.
Aniga mar dambe hay tuurin Maxamedow, haddii kale mar dambe qolkaaga ma soo gelay yaanay.
Ma cidna kumay tuurin, muud galinaa.
Ma iyada ay tuurtay wallahi.
Wallahi kumay tuurin, wallahi kumay tuurin, muud gal.
Maday tuuray marka, maday tuuray dee.
Noloshaasay haysatana.
Maday tuuray. Maday tuuray.
Wallahi kumay.